بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii ku saabsanaa kitaabka Arbiciinka ah ee aynu qaadan jirnay maalin kasta oo jimco ah. Xadiidkii u horreeyena jimcadii hore aynu qaadanay, maantana waxaynu qaadanaynaa xadiidkii labaad ee kitaabka Arbiciinka. Can Cumara radia allahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey aydan mar kale. Yacni wuxuu ku leeyahay sheekhu, Cumar waxaa laga wariyey mar kale. Ereygaa aydan wuxuu kugu tusinayaa xadiidkii koobaad ee can amiiri lmu'miniin inuu Cumar inoo soo wariyey. Maantana intuu soo celin lahaa mar labaad dhihi lahaa can amiiri lmu'miniin, ayuu wuxuu ku gaabsaday ereygaa aydan, mar labaad. Marka wuxuu ka wadaa, marka waa kana Cumar oo mar labaad xadiidkii rasuulka sal ly slam mid ka mida inoo warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: baynamaa, goor ama waqti, naxnu anagoo juluusun fadhina, cinda rasuulillaahi, alla rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku tusinayaa intaas? Inay saxaabadu mar walbaba rasuulka sala alla alay wasalam ay ka faa'iideysan jireen oo ay hareerihiisa fiirsan jireen si cilmiga iyo xikmadda ay uga soo qaadaan. Axaadiidta inta badan aynu maanta marka haysanno ee aynu ku dhaqmaynana goobahaasoo kaleeto ayay uga soo warin jireen. Daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah. Yacni fadhiyadanadu way badnaan jireen aan rasuulka sal ly slam hareerihiisa aan fadhino, laakiin waxaan maanta idin dartu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah. Daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, id xilli ama goor, talaca uu nagu soo baxay ama aanu aragnay ama uuna dul yimaaday, calaynaa dushannada, rajulun nin. Marka Cumar muxuu tilmaamayaa? Ayagoo rasuulka sal ly slam hareeraha ka fadhiya, xikmadiisii iyo diintiina ka baranaya, ayaa hal mar waxay arkeen nin xaggooda ku soo socda. Cumar marka ninkiibu inoo tilmaamaya. Shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay aada u daran tahay. Thiyaab waa dharkii, bayaad waa caddaantii, shadiid waa darnaansho. Marka muxuu inoo tilmaamayaa Cumar radia allahu canhu? Wuxuu inoo tilmaamayaa ninkii rasuulka sal ly slam usoo socday oo arkay, iyo wuxuu inaga siinayaa muuqaal guud oo xagga hablabiskiisii ah. Marka shadiidu sawaadi shacri, tintiisana madowgeeda oo aada u daran yahay. Shacar waa tin, sawaadna waa madow, shadiidna waa daraansho. Haddana muxuu tusaalahan kale inagu siinayaa ninkaasi muxuu ahaaye madaxiisa iyo qaabka Alla subxana wa tacala u abuuray siduu ah. Yacni garka tintiisa ku taalla iyo garka madaxiisa, tinta garkiisa ku taalla iyo tinta madaxiisa ku taallaba kulli wuxuu leeyahay waa wada madow oo wax caddaana markaasi kuma jirin ayuu markaa uu inoo tilmaamaya. Intaa markuu tilmaamay ee uu sheegay, maxay marka qeybtaa koowaad ku tusinaysaa? Ninkani inuu yahay nin uu Cumar la yaabaya, xaaladiisa uu bixin layahay. Markaasuu sii tilmaamay, wuxuu yidhi: laa yuraa, aan lagu arkaynin, calayhi dushiisa, atharu safari, safar raadkiis. Yacni aana islahayn ninkani waa nin musaafira, oo musaafirka waxaa lagu yaqaanay dad beryihii hore, dadka hore, inuu bus leeyahay, inay indhuhu gudan yihiin, inay bishimuhu qallan yihiin, inuu yahay qof markaa ay ka muuqato safarka iyo dhibaatadiisa. Walaa yacrifuhu, walaa yacrifu, uusan garanaynin, hu ninka, mina annaga, xagga annaga, yacni saxaabadii rasuulka ag fadhiday markaas sala allahu calayhi wasalam ayuu markaa tilmaamaya, axadun midna, oo qof annaga naga mid ah oo dhihi kara ninkani waa nin reer magaal ah oo magaalada jooga, yacni ciyaalka xaafadda ah dhihi kara ma jiro ayuu leeyahay. Marka muxuu ku siiyey laba arrimood oo tilmaamihii uu bixinayay inuu ninkaani nin ghariib ku ah uu yahay. Wuxuu yidhi: kow, nin musaafira uma eka. Laba, haddana wuxuu yidhi nin magaaladii jooga oo reer magaalana ma ahan. Halka marka waa yaab uu marka arkay.
Xataa ilaa ama intii jalasa uu ka fadhiistay ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa. Yacni waa qariib saddexaad. Marka hore muxuu yidhi? Nin safra ma ahan. Laba, nin reer beled oo intaanad meesha fadhida aan garanayn oo Madiina dadkeeda way koobnaayeen ma ahan. Mar saddexaad haddana wuxuu yidhi ma uusanna weydiinin rasuulkii aaway sala Allahu caleyh wasalam oo saxaabadu ku dhex jiray. Si toos ayuu rasuulka sal slam u abaaray. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey ama uu saaray, rukbatayhi, labadiisa jilib ama low. Ninkii labadiisii jilib, qofkii jilib u yaqaana ama low, ilaa rukbatayhi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadiisii jilib ama labadiisii low. Marka muxuu halkana tusinayaa? Aadaabta qofku markuu arday yahay oo qof inuu wax ka barta uu rabo ama qof uu ixtiraamayo ama culimo ah, qaabka uu fadhiisan lahaa. Marka wuxuu leeyahay sida atixiyaadka qofku u fariisto ayeentu u fariistay buu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam labadiisii low uu saaray. Kadib muxuu sameeyey? Wa wadaca, wuxuu dul dhigay oo uu saaray, kafayhi, labadiisa calaacalood ama cumaacamo, qofkaas u yaqaano calacal ama gacan waa la dhihi karaa, calaa fakhiday, labadii bowdyo. Halkan marka calaa fakhiday marka la joogo, labada bowdyo, ma rasuulka sala Allahu alay wasalam labadiisii bowdya mase ninka labadiisii bowdyo? Halkaas culimmadu marka waxay ka dhahaan ishkaal ayay geliyaan, oo macnaha maxay tahay? Ninku sida atixiyaadku u fadhiistay, markaad atixiyaad u fadhiisatid labadaada gacmood waa inaad bowdyadaada saarta. Marka ninku ma labadiisii bowdiyuu saaray mase wuxuu saaray labadii bowdiye ee rasuulka sala Allahu aleyh wasalam? Taa marka waxaa inaga kaafinaysa riwaayo uu Nisaa'i uu warinayo kitaabkiisa uu kusoo saaray, oo aan ahayn tan Bukhaari iyo Muslim ku jirto, oo uu leeyahay ninku wuxuu labadiisa gacmood saaray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam labadiisa bowdiyo. Taaba marka ishkaalkii meesha ka saartay, oo aan riwaayo saxiixa oo Nisaa'i uu warinayo. Waaya, calaa fakhidayhi, labadii rasuulkeena sala Allah alay slam labadiisa bowdyo ayuu labadiisii calaacala ama labadiisa gacmood ayuu dul saaray. Kadib marka intaasoo dhan muxuu inoo sifaynayaa? Ninkii inuu tilmaam guud uu markaa uu inaga siiyo. Maxaa marka bilaabanaysa? Hawshii markaa uu ninka uu yimaaday. Tan marka bowdyada labada gacmood uu saarayo, culimmada marka aan riwaayadaa sheegaynin waxay ku xaliyaan, waxay yidhaahdaan sida aadaabta marka laga hadlayo, qofku waa inuu sida atixiyaadka u fadhiistaa, labadiisa gacmoodna uu bowdihiisa dul saartaa. Laakiin qofku markuu reer baadiye yahay oo magaalo joog xumada uu ku dhaqmayo, waa inuu qofku sida atixiyaadkanta u fadhiisto, labadiisa gacmoodna uu saaraa labada boodiye ee qofkii markaa uu hortiisa uu fadhiisanayay. Laakiin ishkaalka riwaayadaas Nisaa'i ayaa markaa inaga saartay. Kadib marka muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inuu markaasi sida arrintu u dhacday iyo qisadii oo inoo bilaabo. Waayahay, wa qaala, markaasaa wuxuu yiri ninkii: "Yaa Muxamed, Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, akhbirnii, iiga waran, yacni information iyo warbixin iga sii, can ilislaami, islaamku wuxuu yahay, muxuu yahay islaam, waa maxay?" Marka ninkani wuxuu rabaa, sidaan gadaal ku ogaan doono insha Alla marka dambe aan sheegi doonaaye, in uu saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu baro, waa nooc tarbiyada ka mid ah. Waaya, faqaala, markaasaa wuxuu yiri rasuulullaahi, alla rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam: "Alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, inaad qirtid weeye ama aada barato, an tashhada, inaad qirto ama aada barato oo kadibna aada rumaysaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla keligiis maani." Islaamnimada waxaa ugu horeeya rukniga koowaad in aad Allah subxaanahu wa tacaala aada barataa, kadib qirtaa jiritaankiisa, kadibna aada rumaysaa. Wa ana Muxamadan, Nabi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi, alla rasuulkiisii inuu yahay, Sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa marka hal rukni ayuu inoo sheegay oo islaamku uu ka kooban yahay. Waaya, wa tuqiima asalaa, salaadani inaad oogtid. Wa tuqiima, inaad oogtid, asalaata, salaada inaad oogtid. Marka dadku waa inay laba kala saaraan, tukasho iyo oogid. Oogidda waxaa laga wadaa qofku, wa tuqiima ereyga wuxuu keenayaa qofku inuu salaada marka uu tukanayo arkaanteedii, shuruudeedii kow uu hagaajiyo, haddana kadib arkaanteedii mar labaad, haddana marka saddexaad in maaragtay muxuu ahaaye waajibaadkeedii, haddana hay-aadkeedii. Qofkuna inuu waxa salaada burinaya iyo waxyaalaha aan la ogolayn inta salaadeeda gudaha lagu jiro inuu intaasoo dhan qofku uu la yimaado. Haddii intaas uusan qofku ogeyn ama uu la imaanin, waxay noqonaysaa tukasho. Maxaa kugu daliila marka? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidka dhex fadhiya ayaa waxaa soo galay nin. Ninkii salaadii ayuu tukaday. Markuu galay salaaduu dhammaystirtay ayuu rasuulka salaamay sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma aada tukanine, orod soo tuko." Yacnii way dheer tahay, waqti aan noo saamaxaynin. Halkaa maxay ku tusinaysaa? Ninkuu tukaday, laakiin ma uusan oogin salaadii. Kadib aduu ninkii markuu soo noqnoqday, wuxuu rasuulku yidhi sal ly salam: "Ibar," buu yidhi. Sidii buu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam shuruudda iyo arkaanta iyo hay-aadka salaadu ay leedahay kutubta fiqiga ku qoran uu ninkaasi maalinkaasi inoogu faa'iideeyey. Marka haddii aad shuruudii iyo salaadii iyo aad ogow, waxa waa tukasho. Waxaa kaloo arrintaas sii xoojinaya, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Inta wax hadda ee tuugada ah waxaa ugu xun oo ugu liitu," yiri, "ninka salaadiisa xadaya." Rasuulkaa la weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam oo sidee ah? Markaasu wuxuu yidhi: "Waa qofka aan salaada rukuucdeediina dhammaystiraynin, sujuuddeediina aan dhammaystiraynin." Marka intaasoo dhan maxay kutusinaysaa? Tukasho iyo oogid inay laba shay ay kala yihiin. Inteena badanna maanta salaadeenu waa tukasho, laakiin oogiddii ay naga maqan tahay. Wa tu'tiya, inaad bixisid, azakaata, zakada. Markay shuruudeedii ila kutubta fiqiga lagu bartaay, inaad markaasna yaa siinaysaa? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Toddoba sideedaas ay aayaddu tilmaantay ayaad markaa siinaysaa. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaana inaad soontid. Wa taxuja albeyta, Kacbadaa inaad markaa u qasadid adigoo niyeysan xaj, oo waxaad u socotidna ay tahay inaad xajka fariidada ah oo waajibka kuga ah aada soo gudatid. In istatacta, haddii aad awoodid, ilayhi xaggiisa sabiilan, wado, oo iyaduna ay tahay kow, qofku inuu nafsadiisa iyo maalkiisa uu nabadgelyo u helayo; labo, inuu hantidii uu ku aadi lahaa uu haysto iyo dadka uu ka tegayana wixii uga tegi lahaa. Hadday qof dumar tahayna, qof muxrim ah oo raaca oo wehel usii noqda inay markaa ay hesho, iyo shuruudo kale oo tiro badan. Maxaan ka wadaa, arkaanteedii iyo kutubta fiqiga ayuu qofku ku baranaya. Waayahay, intaa markuu rasuulku sala Allahu alay wasalam islaamkii uu ku tilmaamay oo u sheegay, ayaa ninkii wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Sadaqta, run ayaad sheegtay." Haddaba ninkii ardayga ahaa ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax weydiinayay ayuu markiiba hoos buu ka saxiixay. Wuu saxiixa, wuxuu yidhi: "Waa runtaa," buu yidhi, "intaa sheegtay waan kugu waafaqsanahay." Cumar baa marka wuxuu leeyahay: "Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninka arrinkiisa ayaan la yaabnay," buu leeyahay, oo yaab nagu noqday. Muxuu la yaab marka? Yas'aluhu, wuu weydiinayaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, wa yusadiquhu, kadibna wuu u saxiixayaa, wuxuu leeyahay: "Waxaanaad sheegtay waa dhab, waana sax oo waan kugu raacsanahay." Marka waa arrin lala yaabo, qof arday ah oo sheekh intuu mas'alo diina weydiiyey, markuu u fatwoodina kadib yiri: "Sheikh, intaa sheegto dhan waan kugu raacsanahay." Maxay kutusinaysaa? Inuu marka hore aqoon u lahaa. Qaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, rumaynta." Qaala, markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "An tu'mina, inaad rumaysid, billaahi, Allah." Halkan waxaa laga rabaa afar arrimood. Kow, inuu Allah subxaana wa tacaala uu jiro, jiritaankiisa. Labo, kadib inaad rumayso haddana inuu asagu koonkaani uu ku tasarufo, oo asagu waxa yaallo dhan uu abuuray, mulkigoodana uu iska leeyahay, amarkoodana uu asagu iska leeyahay. Saddex, Inuu Allahaas cibaado uu kuu abuuray oo kugu leeyahay oo inaad gudato ay waajib kugu tahay. Afar, inaad magacyadiisa iyo sifaadkiisa aada barato si markaasi aada cibaadadaasi si fiican aada ugu gudatid. Wa malaa'ikatihi, iyo Allah malaa'igtiisana inaad rumayso, oo malaa'igtu tiradooda Allah ayaa og intay yihiin, inagu waxyar ayaan ka ognahay. Kuwa la ogyahayna si gaara oo magacyadoo la sheegay Qur-aanku uu sheegay inaad u rumaysid, kuwa aanan ogeyna inay jiraan inaad si guud ahaan aada u rumayso. Rumaynta malaa'igtana waxaa ka mid ah inay xumaanta aada iska ilaaliso ood ogaatid inuu malag kaa qorayo, wanaagana inaad ku dadaashid oo aad sii badiso adoo og inuu malag markaa uu kaa qorayo. Wa rusulihi, iyo Alla rusushiisiina inaad rumayso, oo inay rusul tiro badan, qaarkoodna la sheegay, qaarna aan la sheegin, qaarna aan ognahay, qaarna ayna ogeyn inay jiraan, si guud ahaan kuwaanan ogeyn inaad u rumaysid, kuwa gaarka ee Qur-aanka lagu sheegayna si gaara ina marka aad u rumaysid. Hal rasuul oo ka mid a rususha haddaad inkartidna inaad qof gaala aada noqonaysid inaad marka aada ogaatid. Waayahay. Walyowmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamadan inay jirto maalinkaas inaad rumaysid. Oo aydan rumaynteeda maxay tahay? Inaad u diyaar garowdid inuu maalinkaas miisaan uu jiro, miisaankaasoo wixii wanaagu samaysoo dhan laguu saarayo, haddii wanaagaagu batana aad janno gelaysid, wixii xumaanoo samaysoo dhanna laguu saarayo, hadday xumaantaadu badatana aada naar marka aad gelaysid. Wa tu'mina, inaad rumaysid, bilqadari, waxyaalaha koonkan ka dhacaya, khayrihi, kiisa fiican, wa sharihi, iyo midkiisa xun. Yacni wax walba kugu dhacaya ad waxa laga yaabaa inaad shar u aragtid, laakiin Allah subxaana wa tacaala xikmad uu ka leeyahay. Adugu inaad khayr u aragtid, laakiin unuusan khayr ku ahayn. Waxaasoo dhan Allah ayaa subxaana wa tacaala og. Wixii kugu dhaca inuu Allah xaggiisa uu ka yimaaday inaad markaa aada ogaatid oo rumaysid ooda qaylin. Qaala, markaas kadib ayuu ninku wuxuu yidhi: "Sadaqta, waad run sheegtay." Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, wanaagga, samafalka." Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha, alle inaad caabudid weeye, kaannaka, sidii, taraahu, adoo arkaya." Ixsaan ma rabtaa? Waa ikhlaas. Ikhlaaska aan xadiidkii hore kusoo qaadanay weeye ixsaanku. Marka muxuu yidhi? Waa inaad markaa salaada tukanaysid oo cibaadada aad samaynaysid inuu qalbigaaga Allah subxaana wa tacaala ku jiro, oo salaada marka aad gashid aada xusuusato inaad Allah hortaagan tahay, qalbigaaguna uu wanax kale ku mashquulin, ama adduunyo ama dad kale. Fa in lam takun, haddii aad tahay, taraahu, mid aan Allah subxaana wa tacaala arkaynin, fa inahu, Allah ayaa, yaraaka, adigana ku arkaya. Intaa marka rasuulku muxuu ugu soo kabay sala Allahu alay wasalam? Ikhlaas. Oo maanta haddii muslimiintu cibaadada aynu tukan, gaar ahaan salaadaasi, ay intaasi qalbigeena ay ku jiraan u samayn lahayn, wanaag badan baan heli lahayn. Marka intaas saddexda arrimood muxuu rasuulku sal ly salam uu ninkaasi u sheegay? Wuxuu rasuulku baray, ina barayaa inay diintu saddex martabadood ay leedahay. Martabada koowaad al islaam, oo ah yacni tusaale waxaan uga dhigi karaa guriga oo kaleeto. Guriga dushaas kore inuu gurigaas qurxoon yahay, inuu guri yahay, korka markaad joogtid ayaad ka arkaysaa. Qofkani inuu muslim yahay waxaa kuu caddaynaya islaamka arkaantiisaasi muu muuqata wixii uu ka sameeyo, hadduu tukanayo, hadduu zakadii bixinayo, kulli. Ka labaad ee markaa iimaankuna isna waa guriga gudihiisii weeye, oo waa arrin qalbiga ku lug leh. Waayo islaamku inuu waxa muuqda yahay, xadiis waxaa jira rasuulku leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam: "Islaamku waa waxa muuqda, iimaankuna qalbiga ayuu ku jira." Waana xadiis saxiixa. Islaamku waa waxa muuqda oo kore oo daahirka ah, iimaankuna qalbiga ayuu degan yahay. Marka ixsaanka iyo iimaanku waa wax gudaha ku jira oo ayna arkaynin, laakiin islaamku waa intu kale. Qofka marka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi ila sal ly slam wuxuu soo gelayaa muslim, magaca ayuu qaadanayaa. Kadib markuu iimaankii uu qalbigiisu ku weynaado uu galo ayuu mu'min usii gudbayaa. Kadib markuu iimaankaasi sii mara dhaliyo ayuu wuxuu usii gudbayaa muxsin. Marka waa saddexdaa martabadood ayaa la marayaa. Waayo waxaa tusaale kugu filan nimankii reer baadiyaha markay iimaankii sheegteen, qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna ayaa lagu yiri.
Marka maanta mushkiladda muslimiinta haysata haddii murug kugu hayso, waxaad ogaataa inaynu taagannahay martabadii muslimnimada aynu taagannahay, laakiin ayna weli u gudbin martabadii iimaanka. Waxaana tusaale kugu filan salaadeenna. Qof walba salaadiisa dib ha ugu noqdo, taa ayaa tusaale kugu filan. Sidaasaan marka gargaarka iyo nasriga Allah subxaanahu wa tacaala aynan weli u helin, oo waayo nasriga iyo gargaarka Alla wuxuu ku xiray aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf. Aayado kalena muxuu ku xirayaa iimaan oo mu'min inuu gargaarkiisa helayo, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka taayana walwal badan kugu haynine, dhibka muslimiinta maanta haystaa weli muslimnimaynu taagannahay. Saddexda marka iimaan iyo islaam marka la sheego hal macno isla qaadanayaan. Markii mid keliya la sheego, haddii islaam keliya la sheego, la tilmaamo sifaadkiisa, mu'minkiina wuu soo hoosgelaya. Laakiin haddii mu'min keliya la sheegana, muslimkii wuu soo hoosgelaya. Laakiin haddii mid labadoodaba hal mar lagu sheego, sida xadiidkan oo kaleeto, way kala duunaanayaan, oo islaamka waxaan ku fasiraynaa waxa muuqda, iimaankuna waxa inaga qarsoon. Kadib ayaa markaa wuxuu ku yiri, qaala ninkii, fa akhbirnii, iiga waran, can isaaca, qiyaamada, maalinka qiyaamada, yowmul aakhira, goorta ay dhici doonto ii sheeg. Qaala markaasaa wuxuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, malmas-uulu, ka la weydiinayo ee la su-aalayo, canhaa, qiyaamada xaggeeda, ma ahan oo muuna ahaanin, awoodna uma lahan, biaclama, mid ka og oo uga aqoon badan, min asaa'ili, kan weydiiye su-aalay. Marka muxuu ku leeyahay? Adiga i weydiinaya iyo anigan inaan kugu jawaabo aad rabtid waynu u simannahay wixii ku saabsan maalinkaasi waxa u dhacayo. Marka haddaa aragtid guruubiye iyo dad ku tilmaamayo qiyaamadiibaa maalinkaasa dhici doontaa iyo intaasoo sano kadib iyo waxaad leedahay waa beentiin, waayo qiyaamadu goortay dhacayso Allah base unbaa og, cid kale og ma jirto, nabina ma oga, malagna ma oga. Maxaad marka bini aadan kale aad ka filaysa? Waaya markuu intaa yiri, qaala markaasa wuxuu yiri, fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatihaa, calaamadaha iyo waxyaalaha dhici doona intana imaanin ka hor oo lagu garanayo ii sheeg. Qiyaamadu markaa calaamado ka hor mari doona oo intayna dhicin dhici doona ayaa jira. Culamadu saddex ayay u qaybiyaan: qeyb horey u dhacday, qeybna waa qeyb mar walba soo cusboonaanaysa, qaybna waa qeyb marka u dambaysa dhici doonta oo goortay dhacdo ay qiyaamada hore ka dhacayso. Qeybta marka dambe oo markay la arkaba qiyaamada hore ay ka dhacayso waxaa kamid a soo degidda Nabilahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam, Yajuuj wamajuuj, Dajaal, kuwaas ayaa ka mid ah. Waaya qaala markaasuu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam, an talida alamatu, waa inay addoontu dhasho, rabbatahaa, sayidkeeda. Halkan culimmadu marka waxay siiyaan dhowr tafsiir, hal mid baynu ka qaadanayna oo ah in ay badanayaan caasi waalidiinka. Taasna maanta qofka qurbaha joogayay aad iyo aad markaa u dareemaya oo arkaya. Waayo waxaad arkaysaa hooye uu u joogo wiil 13 jir ama 14 jir oo intay kuu timaado ku odhanaysa, khaladkaasuu leeyahay, uma sheegi karee, haddaan u sheego wuu i canaanane, ama waxaan kala kulmay dhibaate, adigu u sheeg. Markaad u sheegaysidna ha dareensiinin anigu aan kuu sheego. Marka maxay tahay? Waa in cunugii ay dhashay oo sida aabbihii ay uga baqayso oo kaleeto ay markaa uga baqdo. Taa marka waa qeyb ka mid ah inuu caasi waalidiinka badan doono ay culimmadu ay ku fasireen. An talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbatahaa, sayidkeedii. Marka cuquuqul waalideynka. Wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, kuwii kaba la-aanta ahaa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, ee fuqaradahayn waxba haysanin, ricaa'a ashaa'i, ee ari jirka ahaa, yatataawaluuna, ayagoo ku dheerartamaya ama ku loltamaya ama isugu faanaya, fil bunyaani, dhismaha. Rasuulkeena sal ly slam muxuu ina siinaya marka arrinaan maanta aynu wada aragno? Waayo dadkii dhulkaasi saxarada ah ku noolaa ee abeesmaasulooleyda iyo cuni jiray, ee baahidu ay dilatay, ee duruufta adag ay haysatay, maanta markay arrimo kale ay heleen maxay ku faanayaan? Inay yidhaahdaan gurigaha dhaadheer ee daruuraha taabanaya annaga ayaa iskale oo samaysanay. Marka rasuulku wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, waxyaalahaasoo dhan ayaa dhici doona intayna qiyaamadu imaanin ka hor.
Huma markaa ka bacdi intalaqa, wuu iska tegay ninkii. Falabithtu, waxaan nagaaday ama aan joogay oo aana anoo warbixinta ninka aan weli aan helin, maliyan, muddo. Marka maliyantaasna waxaa inoo fasirayaa riwaayo ay Ibnu Maaja iyo Nisaa'i iyo Tirmidi ay warinayaano, oo waxay leedahay 3 maalmood kadib. 3 maalmood kadib ayaa maliyantaasi ay noqonaysaa, oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam intuu Cumar la kulmay ayaa wuxuu ku yidhi: "Falabithtu maliyan." Huma markaa kabacdi qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam: "Yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'il, kii su-aalaha i weydiinayay qofku ahaa ma garanaysaa? Yacni ma fahantay oo wax warbixina ma ka heshay ninkii?" Qultu, markaasaa waxaa yidhi: "Allahu allaya warasuuluhu, rasuulkiisii ayaa aclamu, iga ogaal badan." Yacni anigu ma garan karo ninku inuu noo yimid oo qariibna ahaa, keliya un baan sheegi karaa. Fain qaala, markaasuu rasuulku yiri sala Allahu caleyh wasalam: "Fa inahu huwa, asagu wuxuu yahay ama arrinkuu yahay, Jibriilu, waa malakul Jibriil, ataakum, wuxuu idinku yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim ayaa wariyey. Waaya, marka maxay ku tusinaysaa? Marka maanta dhibka ugu weyn ee qurbaha ka jiray wuxuu yahay masaajid baa la kireeyey, qaarkoodna kharash badan baa lagu bixiyey, waa la dhisay, masaajidaas waa faaruq. Waxaa laga yaabaa in salaadaha xitaa wax yar uun lagu tukado. Waxaa laga yaabaa culimmadii iyo ducaadii meeshaa fadhiday inaan kitaab hadduu akhrinayo laba qof iyo saddex qof ayna dhaafin. Rasuulkeenana sal Allahu alay wasalam iyo xadiidkaana muxuu ina tusinayaa? Inuu malakul Jibriil intuu samada kasoo tegay oo uu dhulka yimid keliya inuu saxaabada uu baro diinta, inuu baro, innagiina inuu baranno oo aynagu welinu ku dhex jirno badweyn oo shubahaadku ay aada u tiro badan yihiin, waa musiibo kale. Waxaa kaloon xadiidka anu aan ka faa'iideynaa nooc ka mida tarbiyada, taasoo anfici doonta waalidiinta qurbaha carruurta ku haysata. Maxay tahay noocaasi? Ciyaalkan aad dhashay markay waweynaadaan oo 16 ama 15 ay gaaraan, waxay u baahan yihiin qof qudwo u noqda. Adiga marka kala meel baad ku korteen. Markaas korta waxaa la sameeyaa qof dhalinyaro ah, hadday gabar tahay gabar da-aadeed oo kaleeto ama wax yar ka weyn, hadduu wiil yahay wiil da-aadiisa ama wax yar ka weyn, inaa intaad qada u samayso ama meelaha lagu cuntay intaad geysid, inaad waraysato qofkaasoo horumar nolosha ka gaaray oo diintiisii iyo dhulkii uu joogay wax fiican ka qabsaday. Waraysiga marka si indirect ah ayaad u wareysanaysaa xaaladahu maray iyo dhibaatooyinka lasoo kulmay iyo siduu ku xaliyay iyo wuxuu hiigsanayo. Iyo cunugaaga yar iyo gabadhaadu marka ay maqlaan hami ayaa gelaya. Iskana ilaali inaad markaa u tasido arrintaad u keentay inaad ayaga aad ula dan leedahay. Iskana ilaali marka qofkaasi uu tago inaad tiraa: "Ma ujeedeen siday tahay ama heerka iyadinku xaalad may wax muqaaranaha ku samayn." Keliya sida saxaabada ridwaanullah calayhim ay malkul Jibriil su-aalihiisa u dhageysteen ayna u dhoxeen. Maxaan saa u leeyahay? Waa arrinta intaasoo muxaadaro ayadaa ka nacfi badan, intaasoo waanood adigu aad cunugaaga u jeesid. Maxay uga nacfi badan tahay? Cumar u fiirso, xadiid goormuu inoo warinayaa? Intaasoo sano markuu rasuulku dhintay sal ly slam kadib ayuu warinayaa. Bal waxay kutusinaysaa 3 maalmood kadib inuu rasuulku u tilmaamay oo u sheegay inuu malkul Jibriil ah. Haddana maskaxdiisa mayna ka bixin tilmaantiisii ninka uu inoo tilmaamay, dharkiisii siduu ahaa, muxuu ahay su-aalihii uu rasuulku weydiiyey sal sl oo kulli wada kaamila maskaxdiisa qabato. Cumarna qof daaweyn buu ahaa. Maxaad male marka cunugaaga yarka qofkan kale waxaan uu ka maqlayo ee maaragtay hididiilada leh ee wanaagga leh, dhiirigelinta leh, maskaxda ayuu gashanayaa. Haddii aad marka u badiso dhowrkii biloodba aad marmar dhowrkii u samaysid, cunugaaga laa shaka wuxuu helayaa sidii uu u fikirayay si ka duwan markaa inuu u fikiro. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa nooca tarbiyada ee ka nacfi badan muxaadarooyinkan, ka nacfi badan hadalladan tira badan aad ku wadid, caruurteena aan ku dayno. Qof magaalada la joogo dhalinyaro ah oo meesha wax ku bartay oo xaaladda ay ku jiraan oo kaleed ku jira, intaad u keento warayso, ha sheekeeyo siduu maray, adigana ciyaalkaagana ha u tusinin inaad saawladan lahayd. Waxaa inoogu jira marka faa'iidooyin kala tiro badan, waqtiguna bata ayaan diidaya insha Allahu. Xadiidka ku xiga oo isna arkaanul islaamka ka hadlaya oo isku mid ay yihiin ayaan tusaalooyinka kale insha Allahu aan kusoo qaadi doonaa. Wixii aan asiiba xagga alay ka ahaadeen, wixii aan gafina nafsi wa min ashaytaan.
Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.